Cagta Somaliland, Fuaad Axmed Cali. Fuaad, saaka waxaad shaacisay in TV-yadu xuquuqda baahinta ay u geli doonaan tartan, iyadoo aan ognahay wiigga fooda nagu soo haya inuu si toosa u bilaabmi doono horyaalka in badanna la wada sugayay. Muxuu daaranaa shirkaaga jaraa'id iyo sidoo kale xuquuqda TV-yada iyo sida uu aad u dhigaysay hawshan?
Sakariya walaal, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa adiga iyo bahda Sky Cable. Runtii shirkii jaraa'idan maanta shaacinay wuxuu daarnaa oanu kaga hadalnay in xuquuqda ciyaaraha Federation Games loo yaqaano ee kilaabada horyaalka ka qaybgalay in sanadkan aan ugu talagalnay in la baahiyo, baahintaana runtii TV-yadu ay u tartamaan, annagoo ka duulanay siyaasadda xidhiirka kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo ah in ciyaaraha dalkeenu ay gaadhaan bulshada ugu badan ee caalamka la gaadhsiin karo. Waxaynu ognahay adduunku ciyaaruhu waa waxaa lagu xisaabtamaa viewership, inteebaa daawanaysa oo adduunka dee kala socota. Marka annagoo siyaasaddeedu tahay in dadka ugu badan ee ciyaaraha dalka daawan karaa ay daawadaan, oo runtii dalkan sumcad u noqonaya markii ugu horreeyey horyaal Somaliland leeyahay la qabto, halkan Hargeysa uu ka bilaabmi doono, islamarkaana goboladana uu ku xigi karo oo ku xigayo, oo xilligan aanu ku jirnaba kala saaristii saad ogtahay Burco oo kale hadda waxa ka socday inay kala hadhayeen kooxihii Laascanood isbuucii horaan joognay. Marka runtii waqti waxaa la galay ciyaaraha dalkan muhiim u ah. Markaa shirkii maantana wuxuu ahaa runtii uun in ciyaaraha si fiican kor loogu sii qaado. Waxaana ku sheegnay shirkaa kow in TV-ga qaranku uu noqon doono isagu mid baahiya, laakiin TV-yada kale ee privateka loo leeyahay in aanu doonano in aan runtii ay u tartamaan, dee shuruudahana TV-yada soo buuxiya ay runtii yeeshaan xuquuqda TV-yada. Markaa maxay siinayaan TV-yada? Waxay siinayaan in runtii dee ciyaarihii oo dhan sida caalamka dee waad aragta maanta oo ciyaaraha caalamka waxay marayaan heer beIN Sports iyo Sky Sports iyo TV-yada caalamka ay runtii ku tartamaan oo marketing fiican oo lacag badan iyo dhaqaalo badana ka abuuraan, ciyaaruhuna kolley way ku kabacayaan. Markaa runtii shuruudihiina waanu sheegnay. Deadlineku waxa weeye insha Allah aan doonanaa Jimcahan 20-ka bishana waxaanu shaacin doonaa insha Allah telefishinka ku guuleysta. Markaa inahaasaa runtii ugu muhiimsanaa.
Hore waxaanu ogeyn TV badan baa baahin jiray. Qaabkan iminka aa keenteen ah in hal TV uu baahiyo xuquuqda tooska iyo tabinta tooska, muxuu kaga duwanaan doonaa live-afkii hore laga soo geli jiray Hargeysa Stadium?
Walaal, wuxuu kaga duwanaan doonaa, horta waxaanu doonaa ciyaaraheena, waynu ognahay waa markii ugu horreysay horyaal qabanay, waa markii ugu horreysay aynu shuruucda caalamka ee ciyaaraha si buuxda aynu u dhammaystirnay, sida kala iibsiga ciyaartoygu inuu transfer samayn karo, in kilaabadii dib loo modify gareeyo logooyinkoodii iyo waxoodii oo dhan. Runtii dowladduna ay markan diyaar ula tahay horyaalka sanadka koowaad ay iyadu kabaysaba gebi ahaan. Markaa horta gebi ahaan diyaar garowga uu ka duwan yahay, baahintana waxaanu doonaya inuu ka duwanaado. However, anagu maanu odhan hal TV baa tabin doona iyo laba TV baa tabin doona toona, ee waxaanu niri TV-yada tabinaya waxaanu ku qaadanaynaa tayada iyo shuruudahaas inay buuxiyaan. Markaa waxaanu diidanaa keliya sidii beryihii hore dhici jirtay in isdhexyaac badan yimaado. Waxaanu doonaa ciyaaraha in lagu tartamo baahintooda, in runtii wax taya leh dalku ka soo baxo. Marka waxay qayb ka tahay uun hababkan cusub ee xidhiirka kubadda cagtu oo runtii u shaqaynayo. Sidoo kalena dee ciyaaruhu waa kala laba nooco, Federation Games iyo National Games baa jira. Waxoogaa waxaan maqlaya qolyada saxaafadda isla dhex marayo. National Gamesku sidiisaba waxa weeye waa ciyaaraha dowladdu ay wakiilka ka tahay, mas-uulka ka tahay ee ciyaaraha gobolada, oo runtii la doonayo siyaasadda ciyaaraha ee siyaasadda dalka ee ciyaaraha in lagu horumariyo, xidhiidhkuna uu markaa compulsory ku fuliyo oo technicalkiisa isagu qaabilsan yahay sidii ciyaarahaas u fuli lahaayeen. Federation Gameskuna waxa weeye kilaabadii xidhiidhkan doortay ee iyagu xidhiidhkan u codeeyey ee aynu ognahay in dee markaa xuquuqdooda iyo baahintoodana ay xidhiidhku mas-uul ka noqonayo. Markaa Federation Gameska o dhan waxaanu doonaynaa dalka meeshay doonaan baa ka dhacaane in runtii ay live helaan, gobol waliba uu helo wax taya leh, TV-yadu qudhooduna ay wax ka faa'iidaanoo.
Markaa dee wax qurux badan marka dadka loo soo dhigo, shuruudana lagu xidho, kolley qof waliba tayadiisa iyo qiimihiisa kor buu u qaadi doonaa. Marka walaal, waa kolley waa hababka cusub ee dee caalamkana hore uga jaan qaaday, dalkeenana aynu rabno inaynu kusoo kordhino, Sakriyow.